Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh, gaar ahaan asxaabta daneyneyso inay Amazon wax ka soo iibsata xilligan in ay u fududahay, waa haddii ay haystaan address. Dabcan qeybta Muqdishona way shaqeyneysaa oo qof walba oo doonaya inuu halkaasi Amazon wax kasoo gato saacaddan laga bilaabo dabcan waa uu dalban karaa. Alaabtan hortiina taallo oo aada u jeedtaan dabcan waa alaab sample ah. Dabcan waxaa ku jirta funaanad, waan furi doonaa insha Allah, hortiina ku furi doonaa, waana gashan doonaa insha Allah. Alaabtan marka waxaan maanta oo taariikhda tahay 7da bisha Sebtembar 2021 aan ka helay Amazon, ayagoo iisoo marsiiyeen Shop and Ship and Aramex. Darkaysaan filaya, waan furi doonaa. Dabcan process dheer ayay qaadatay, waana idinla wadaagi doonaa processka halka uu ka bilowday. Dabcan mobeelka ayaan idinka tusi doonaa. Inta ka horeysa bal horta aan furno waxa ku jiro funaanadaas. Funaanad ayaa ku jirto. Dabcan funaanadan waxaan u diray sample ahaan ayaan u diray. Waxaan ogaanayay in ilaa hadda ay shaqeynayso shirkadda, isla markaasna aan sidii hore oo aan ugu adeegan jirnay Amazon aan ugu adeegan karno. Dabcan mar baan idinla wadaagay hawshii ayadaheed, waa bac madooba ka soo baxday halkaas. Marba waxaa idinla wadaagay in hawshii ay hakad gashay. Then hadda dib ayaa loo howlgeliyey oo xafiiskii Muqdisho wuu furan yahay, waadna ka adeegan kartaa Shop and Ship. Dabcan maxaa soo bixi doono? Waxaa soo baxay funaanadaas YouTube ay ku qoran tahay. Okay, waad aragtaan aan filayaa, waxaa ku qoran YouTube. Waan gashan doonaa funaanadaas. Dabcan waad arki doontaan anigoo gashan. Sample ayaan funaanadaasi ahaan u diray, wayna timid. In ay ilafac tahay in kale xitaa ma garanayo, balse waa arki doonaa. Dabcan sidaas oo kale ayaad adigana u dalban kartaa. Wixii macluumaad oo dheeraad ah inta aan ka ogahay waan kula wadaagi doonaa. Halka ay shirkadda ku taalana waan kugu hagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Keliya sidaan hore kugu sheegay, waxaad u baahan doontaan address ayaad u baahan doontaan. Addresskana waxaa idiin sameyneysaa Shop and Ship. Shop and Ship nafteeda waad ka dukaamaysan kartaan online adigoo joogo Soomaaliya. Waxaad u baahanaysaa inaad haysatid Mastercard account, bank accountka ay lacag kugu jirto, then address meel wax lagugu soo hagaajiyana aada leedahay. Addresskaasna waxaa ku sameyn doonta Shop and Ship iyo Aramex oo iskaashanaya. Funaanada waan gashanaya hadda insha Allah. Marka aan bal gashto funaanadan, xirto. Okay, waatan dabcan funaanadii aada arkayseen aan xiranahay, waad aragtaa funaanadan. Marka qaabka ay ku timid, processka ay soo martay, nidaamka iyo habka ay ugu soo gaartay ayaan rabaa bal wax yar inaan idinkaga sheekeeyo oo aan bal dhanka mobeelka aado. Waxaa mobeelkan wax yar idinku tusiyaa. Dabcan mobeelka ujeedaan sidaan filayo. Marka hore Amazon marka aan furo, application aan soo dejiyey waaye Amazon. Dabcan website-kan aad ka geli kartaa. Haddii aan tago halkan hoose, sorry, halkan haddii aan tago, Dabcan waxaa soo baxaya "Your order" ayaan tegi doonaa. Orderkeyga rabaa inaan fiiriyo. Waxaan rabaa inaan halkan idinka tusiyo. Halkan waxaan rabaa inaan idinka tusiyo funaanadii. Dabcan waa ujeedaan funaanadii. Haddii aan ku dhufto oo aan dabcan weyneeyo funaanada, waa taa aada arkaysaan dabcan mobileka ku jirta funaanadaas. Marka faahfaahinteedii iyo cabirkeedii iyo taariikhda la dalbay iyo waxaasoo dhan kuu soo saarayaa. Haddii aan gadaal u fiiriyo orderka, "View order detail" aan dhaho, faahfaahintii dalabka itus, 28-dii July 2000, haddii aan idiin weyneeyo, 28-dii July 2021 ayaan dalbay. Dabcan waxaan filayaa in laga joogo bil iyo 11 maalin meelahaas. Haddii dhanka kale aan fiiriyo Shop and Ship, Shop and Ship waa halka adresska aan ka sameynay. Dabcan aan kala soconayo tracking alaabta halka ay mareyso. So marka hadda accountkeygii ayaan furayaa, Shop and Shop login ayaan dhihi doonaa. Markaan galo, dabcan halkan waa my package. So waxaa soo baxaya orderkeyga, macluumaadkii, order numberkaasaan leeyahay. Haddii aan koobigeeyo, isagaan wax ku raadinayaa mar walba halka alaabteeda ay mareyso. Waxaan tagayaa halkan ayaan paste ku dhahayaa ama gelinayaa orderkii, find ayaan dhihi doonaa si orderka i tusiyo historygiisii. Saa ujeedid, tracking wuxuu kasoo bilaabay 0, 100 percentage, micnaheed waxaa waye delivered, waa alaabtan waa la geeyey. Kilogramka intay tahay alaabta la sheegayaa. Then halkan historygii waaye. United Kingdom, 18-kii bish sideedaad 2021, dabcan waxay taallay Ingiriiska. Isla taariikhdaas waxay taallay Ingiriiska oo waxay ku jirtay markaas waa la helay, markaana recordkii ayaa la abuuray. Then marxaladaasi soo martay. 19-kii departed operation facility in transit, way soo baxday, waxay ka soo baxday Ingiriiska. Okay, Dubai Express, United Arab Emirates, waxay timid 22-da bish sideedaad, processing ay ku jirta, halkaasaa lagu haystay. Then Dubai taalay, Dubai. Then waxay timid Airport Cargo Express Center, Kenya, 30-kii bish sideedaad, processing ay ku jirtay. Ugu dambeyn Muqdisho, Soomaaliya ayay soo gaartay 7-da bish sagaalaad 2021. Waxaan filayaa inaad aragteen processka aan dabcan soo marnay, alaabtaas processka ay soo martay. Dabcan waad aragteen funaanadaas YouTube-ka ay ku qoran tahay. Macnaheeda waxaan u dalabnay waxay ahayd balsanbal inayna soo gaarayaan xilligan alaabtii aan ka dalabnay halkaas aan ka dalabnay. Soo dhawaada ardada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan gaarsiiya dadka ku xiran maaragta Amazon ee inta badan online wax ku iibsado. Dadkaas hala gaarsiiya muuqaalkan. Wixii su-aalo ah wayna soo weydiin karaan, qaybta commentiga nagu soo weydiin karaan. Dabcan Somteach waa hoyga maaragtay waxbarashada, hoyga ardada Soomaaliyeed, waa halkii aan ku kulmaynay. Dadka kale ee nagu xiran ma ahan Somteach waxbarashada, gaar ahaan secondaryga iyo primaryga keliyana aan keenno. Teknolojiyadda ayaan wax ka dhahnaa marmarka qaar, waxyaaba meelo kalean fiirinaynaa. Dabcan marka laga soo reebo inaan music halkan ka shidno, hees ka qaadno, maaragtay bajaajilo, waxaas dhan ma sameyn doono. Majaajilo lama sameyn doono, music lama sameyn doono, shactiro. Then wixii oo education ka qaabilsan, haddii shactirada xoogaa ay nala soo gasho dhanka waxbarashada, waa iska okay. Marka waxbarashada, teknolojiyadda iyo wixii dadka u wanaagsan ayaan mar walba target garaynaynaa. Marka waxaan ku dabaaldegaynaa maanta funaanadaas.
Oo soo martay process dheer dabcan, oo aan rabo inaan ku tusiyo. Ujeedada, hadafka waxa waaye in adigoo gurigaaga jooga maanta aad caalamka kasoo dukaamaysan kartid oo aad address samaysan kartid, then caalamka aad la socon kartid. Intaa way muhiimadda aan rabo inaan maanta funaanadan aan ku tuso. Waad heli kartaa funaanada noocan, waad ku buufsan kartaa magacaaga, waad sidataa, laakiin ujeedada waxay ahayd inaan ku tusiyo maanta in adigoo Muqdisho joogtid, adigoo Soomaaliya joogtid, adigoo meel walba joogtid, aada la soo degi kartid alaab, soo dukaamaysan kartid caalamka. Ingiriiska ha noqoto, Mareykanka, China, anywhere else in the world, waad kasoo dukaamaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin. Macluumaadkana u share gareeya ardada, dadka kale gaarsiiya. Subscribe hala saaro channelka, like hala saaro muuqaalka. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.